Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating. Waxaa kulankani madaxweynaha ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Kulankani oo saacado badan qaatay islamarkaana ay warbaahintu dibadmeer ka ahayd ayaa waxaa si wada jira warfidiyeenka ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu hogaaminayo Michael Keating, oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in awalba xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa ee aynu la lahayn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu halkaa ka sii socdo.
Me to be back here in Hargeisa. I'm here to come and meet the new president and his new government.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan mar labaad ku soo noqdo magaaladii Hargeysa. Waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee aan la qaatay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga iyo abaaraha soo noqnoqda ee naafiyey dhaqaalaha Somaliland muddooyinkii u dambeysay, iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa da'yarta Somaliland.
Coping with drought, providing jobs, especially for young people.
Warfidiyeenkii madashaasi ku sugnaa ayaa weydiiyey u qaybsanaha dagaalkii dhex maray Somaliland iyo Puntland, waxaana uu kaga jawaabay.
But that resorting to military solutions and to violence is not the way to resolve these problems.
Waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo colaadda oo wadahadal ay ku dhammeeyaan labada dhinac, balse tallaabo milatari oo la qaada aanay xal u ahayn shacabka deggan xaggaasi. Waxaanan rajaynaynaa inay isbedeli doono xaalku. Mubaarik Fuaad Aldhagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.